Waxaa maanta kulan loogu duceynayey Allah u naxariistay Caaqil Xasan Cilmi Yaxye lagu qabtay magaalada Muqdisho. Caaqil Xasan Cilmi Yaxye ayaa maalmo ka hor ku geeriyooday gudaha dalka. Kulankan loogu duceynayey caaqilka ayaa waxaa ka soo qayb galay ugaasyo, salaadiin, saaxiibadii caaqilka, madax ka socotay bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo ehelkiisa. Waxaa laga sheekeeyey waxqabadkii Caaqil Xasan Cilmi Yaxye iyo garabkii bulshada uu u ahaa. Caaqilka ayaa wakhti badan ka shaqaynayay dib u dhiska dalka iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la soo qaatay guulihii uu ka gaaray arrimaha dib u heshiisiinta bulshada iyadoo xaalado adag ay dalka ka jireen. Ugaasyadii, salaadiintii, suldaanadii, siyaasiyiintii iyo bulshadii kale ee ka soo qayb gashay kulankii u duceynta Caaqil Xasan ayaa ka hadlay waxay ku xasuustaan iyo sumcaddii uu ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Dhowr iyo 20 sano ayaan Xasan saaxiib ahayn. Laga bilaabo xilligii Etoobiyaankana si adag ama dhow ayaan u wada shaqaynaynay. Runtii Xasan wuxuu ku fiicnaay oo ku wanaagsanay wax la koobi kara waa ka badan yihiin. Nin wuxuu ahaay markii dadka la kulmiyo dadka farakutiriska ah oo xigmadda loo laga baadi doono ahaa. Wuxuu ahay dadka fagaaraha ku wanaagsan oo marka ay wax isqaba waayaan ama xaaladdu ay adkaato dadka la majeerto ama lagu fakado u ahaa.
Waxaan se rajaynaynaa intuu noo hayay abaalgudkeeda oo Ilaahay ugu naxariistay inuu jannadiisa ugu beddelo. Inta dhammaan uu ka tegey, anuu dadkii la shaqeeyaan ka mid ahay, saaxiib baan ahayn, xumaan kuma ogeyn, samaan moogiye, geesii aan warka la baqin oo ahay. Sida xaajigu u sheegay guddoomiyuhu Maxamed Xasan Xaad, nin fagaaro u ahay, nin loo adeegsado u ahay.
Aad iyo aad qof shaksi aan u jeclaay oo ahay. Odayaal badan oo runtii markaas muddo anugu aan runtii xagga dhaqanka waxyaabo badan aanan ku fiicnayn aan la kulmay ayay ahayd, oo 1999-kii ilaa uun maanta hadda uu dhimanayay intaas mataqaanaa aan isla soo marnay ahayd. Sidii uu Xaad hadda uga dhawaajiyena, waxaan isleeyahay marxalad aad iyo aad u dhib badan oo mashaakilad badan ayuu qayb ka ahay. Sidii loo sheegay, wuxuu ahay qof shaksi xikmad badan, kaftan badan, dadaal badan.
Deeqsi oo ahaa, sadaqada wuxuu la soo fadhiisan jiray hoteelka Beder hortiisa, asagoo masaakiinta dureerta lacag boqol boqol oo shilin Soomaaliya saas uu qaybin jiray. Sadaqa booliyow ahaay. Ilaahay jannadii beer beer janna Allah geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu geeyo Jannatulfirdowso.
Nin nacfi loo ahay adduunyada waa ku jeclayna, aakhirana martida jecel yahay Allah ka dhigo. Nin wuxuu ahay ka shaqeeya aslaax iyo wanaag iyo isu soo dhaweyn iyo wuxuu ka wax rabbi ka shaqeynaya adduunyada waa ognahay nacfi u lahay, waa kuwa nacfihaynay. Ahlu janno Allah ka dhigo, dembi dhaaf Allah siiyo, inaan u duceyno kaliyaan kari karnaa, ducadeyna maqbuulo Allah ka dhigo.
Nin aada u iimaan badan dhinaca in ummadda wax la taro, qofkii liita wax la taro, aanu wax dhigan ee wixii uu helaba hore ka bixiyo u ahaa. Dadku waxay yidhaahaan isagoo kale ma dhiman ee waa dhuuntay. Maasha Allah, dad badanna waa dhalay, dad fiicanna waa yihiin, waa isku xiran yihiin. Aniga waa ogahay, waa aqaanaa. Jimco kasta iyo khamiis kasta qur-aanay isugu imaan jireen inta uu dhalay, iyagoo kala baha baha ah.
Marka Xaaji Xasan Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafo. Xafladdan inta iskugu timidna haddee rag horaa waxay naga qaadeen kelmaddii munaasibka ku aheed. Annaguna waxaan Alla ka baryaynaa inuusa Ilaahay uusa dibkiisna fidnayn. Intii ka soo qayb gashana waa isku mahad celinaynaa.
Runtii odagu wuxuu ahaa nin bulshada ka dhex muuqdo ahaa, bulshada Soomaaliyeed nin ka dhex muuqdo ahaa, nin qiimo weyn bulshada ugu fadhiyuu ahaa. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa bacdigiis Ilaahay inuusan fidnayn.
Caaqil Xasan Cilmi Yaxye, Ilaahay ha u naxariisto, samariyey baana Allah naga siiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Haddee derbi weynaa dumay, Bedel khayr qabana Allahna siiyo, mid khayr qabo kale Allah nagu bedelo, awlaadiisana Allaha barakeeyo. Insha Allahu booskii uu noogu jiray inay noo buuxiyaanna waan rajaynayaa.
Caaqil Xasan Cilmi Yaxiye ayaa intii uu noolaa dalka ugu khidmayn jiray si wanaagsan, iyadoo la qiray in la xasuusan doono. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.